Iskaashatada Dankulmis ilaa iyo 10 iyo dhowr waaye, oo xibno hoose ilaa iyo xibno sare iskugu jiraan. Aniga gudoomiye ahay, gudoomiye ku-xigeenaa joogo, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad joogo Ducaali Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdiraxmaan Cumar Cali la dhahaa. Waaxda suuqgeynta xibnaha jiraan, maaliyadda saasaan, xogeeyaha iskaashatada. Anigana codsi waxaan soo jeedinaa gudoomiyaha arrimaha bulshada cawadaha inta kaga faa'iidaysanaya, Cabdicasiis Maanyarow, ninkii yidhahdo waxbaan dhisanaa, inta loo fududeyn karo oo gobolka xataa culeys ahaan amba banaan dhigashada amba fasaxa dhismaha xataa in culeyska laga yaray, maadaama inay wax dhistaan dadka ay rabaan. Aniga waxaan qabaa waxay xildhibaanada, shanta xildhibaan horta kow ma waxaan mahadda koowaad siinaa Ilaahay. Shanta xildhibaan waxaan rabaa inay dadkan cadaalad falaan, ayagaa matelkooda.
Gabagabadii aan kusii dhowahay, waxaan wax kaa weydiiyo, waxaa tahay guddoomiyaha iskaashatooyinka Dan Kulmis. Markaan guddoomiyahan ku leeyahay nabadoon meelaan kuu dhigaa guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiino iskaashatooyinka Dal Kulmis maxay qabataa, hoolaha ay qabato maxay qabtaan oo Dal Kulmis?
Dan Kulmis horta marka kow lagu dhahayo Dan Kulmis lagu dhahayo, waxaa Dan Kulmis ay ka timid dad isku yimid waaye.
Wadanta isku keentay.
Nin wuxuu ka yimid alayiri Puntland, ninna markuu ka yimid, ninna gobol kale ka yimid, saddex gobol ay ka yimideen, doon huuriya wada wateen oo shaqada ay ka bilaabeen. Marka saddexdooda magacyadoodana hadda waa hayay, laakiin ma xasuusto saddexdooda. Marka kii marka ka yimid iyo kii ka yimid Boosaaso iyo mid kaloo ka yimid gobol kale, oo saddexdooda saddex gobol oo kala jeeda ay ka yimideen, doonta dhexdeeda isku wareysteen: "Warniyo, annaga iyo adinka, adiga xaggaa ka timid, anna intaa ka yimid, adna intaa ka timid, saddex gobol aan ka kala nimide, maxaana Kulmiye waay Dan Kulmis, danaana kulmisa waay." Marka iskaashatooyinka marka lagu dhahaayo beelaha Banaadiriga, iskaashatooyinka marka lagu dhahayo, annaga xeebihii marka aan sheeganayno Dan Kulmis ahaan, xeebaha saasaan uga soo gelaynaa Banaadiriga, macnaha xeeb ahaan lagu qiimeeya in ugu darajeeyaan Soomaalida meesha degan. Aniga hadda macnaha teetal ahaan markii oo xilliyada dagaal socdeen dadaa soo maamulaya. Hadda anoo nabadoon ah laygu sharfay, dad walaalahay igu sharfeen oo muduloode, waxay dhaheen maadaama dhaqankan awowayaashiin ay kasoo shaqey jireen ama duq adiga awowga aweesa baalo uu kasoo shaqey jiray, wuxuu yiri nin la yiraahdo gudoomiye Xasan Maxamed Rooble oo gudoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed eh, Kamaal, waxaan rabaa jagadii meeshan maadaama waalidiintaada ay soo hen jireen inaan Banaadir ahaan haddana anagoo mudulood aan gacantiina ugu celino. Sidii hadda gacanteeda loogu soo cesho oo aan u maamulaa Dan Kulmis. Barnaamijkeeda saasuu kusoo bilowday, waana magac macnaha hore usoo shaqeynaya, muddana soo shaqeynaya, toddobaatameeyada ka yimid waay.
Dalkulmis marka maxay qabataa?
Iskaashatadaas Dan Kulmis waxay qabataa waxyaalaha dadkaas dhibka ku ah, amba macnaha annaga hadda sidooda canshuura kama qaadno, dhaqaale ma weydiino, ayagaan u danaynaa. Kii dhumo oo badda ku dhumo, Srilanka ka dhaco, kii Hindiya ka dhaco, kii meel kale lagu qabsado, burcadbadeeda la yiraahdo. Dadka waagi hore waxaa lagu calaameyn jiray dooma badda waa dhibka ka jiri jiray, waa dareemi kartaa maxamed, burcadbadeedaa jiri jiray. Dadkii maanta waa tababa keeneen, nin kasta inuu shaqaysto diyaar u yahay. Waxaa dhacaysa marka, Maxamed Amiin, dabeelaa kacayaan baddi, maqaadir Ilaahay. Dabeesha markay kacdo, doontii ciladaa ku imaanayso, amba doomihii adiga 50 doon amba 100 doon aa noo maqan. Dabeelii markay dhacaan, laba doonaa motooradooda ay kici waayinayaan. Hadday kici waayaan, markaas ciladaas ay timaado, motoorkii marka inuu sabeeyo gaaraa oo ilaa iyo macnaha wadamo kale uu ka dhaco, amba ay ku dhintaan dadkii sahay inay waayaan. Doomana waxaa badbaadiyey amba ay wax ku helaan maraakiibta agmaraysa raashinay siinayaan. Waxay leeyihin meesha badda inii gees amba waddankaasaa nii dhawey, hore u gala, amba sida si u kaalmeyn karaan ay u kaalmeeyaan. Marka hadda dadka ugu dambeeyey oo annaga aan keenay shan qof ay ahaayeen, nin heer Baraawe ah oo kolley Banaadiriga ah iyo afar nin oo macnaha Soomaali weyne. Shantaas dadaal dheeraad iyo juhdi dheeraad markii la magacaabay ayba ku aadaneed cilladda markay ku timid. Markaasaan qaylinay, adiga waxaan la kaashanay wasaaraddii markaas ay qusiisay, Maryan Aweys. Waxaan taltalgareen dadkaas inaan meeshii jireen aan ka keenno. Laba wiil oo kale ka horeysa hore loo keenay dadka. Marka anaga Dan Kulmis marka la iskaashatada Dan Kulmis waa dad isku yimid oo iskaashatay oo iskaashada waa oo doonley oo dantaas badda ay ku kulmaysa.
Marka doomaha badda aado ma idin tira kooban yihiin, mise yacni marka la idiin soo gudbiyo keliya aad weerar qaadaan, mise waad ogtihiin oo tirada maalintaas shaqada aadayso, wax maqnaanayo, wax soo noqonayo?
Doomanta marsaan Soomaaliya oo dhan ay ka dhexeysaa oo liida ku taal iyo Xamarweyne. Doominta oo Marka ka timaada iyo tii Baraaba ka timaada iyo tii Ceeldheer ka timaada iyo tii oo kasta oo meel kasta ka timaado way kusoo certaa. Haddana tirakoob macnaha annaga dadkii noo degaanka ah waa tirakooban yihiin oo tirakoob ahaan waa loo tirakoobaa. Wixii soo galana soo sheego, sida macnaha nili diiwaangeliyo amba tirakoobkiina loo ogaadaa loo sameeya doomanka. Marka annaga tirakoob cawada 10 doonaa bixis, 20 doonaa bixis lama dhaho. Doonta inay duruuftooda tabartooda ay ka celiso, ay badda ay uga haraan.
Iyo in meesha marsada waxa ku xiranba ay badda aadaan, ay kalluun ay aadaan, oo qaarna ay wax kasoo helaan, qaar ay bixi waayaan, shidaal ay waayaan, qaar shidaalka ay helaan ay deyn ay ku baxaan, qaar matoorka ay ku helaysayaan, sida duruufta ay markaas u saamaxda ay ku baxaan.
Dalkulmis yaa maalgeliya? Marka ilaan qof markuu shaqeyna qarash u baahan yahay. Marka doomaha la doonayo, qolaa doonayso oo dad dib usoo celinayso, marka maalgelin ahaan ma dowladda idin wax siisa mise idinka isfangareeyo?
Annaga sideena markii ay gobolladeeda ay tahay, iskaashatadii wax yar yar oo macnaha markaas ay tasiilaad yar ay hayso, ay doon annaga forboorta hadda aan gadano oo aan macnaha ugu talagalnay ilmaha yararka, xataa markii ay badda inay qaado looga cabsanaya, xataa markaas kii aan qaban karno inaan ku badbaadino oo aan ilaa iyo 2500, 3000 aan kala baxnay oo noo taalo. Waxa kale oo maalgelinta laga helo oo aad leedahay macnaha dowladmani maalgelis, annaga iskaashata marka aan nahay, qof hadda maalgelin aan ka qaadan ambana siiso ma jirto. Waxaa qolooyin hay'adaha marmar yimaadaan oo dadkaas masaakiinta haddii wax awoodaan markaas ay dhiibayaan ay siiyaan, waana ku wareejinaa sida ay markaas u dhiibaan aan ugu wareejinaa. Wax hadda annaga mishaar ah amba macnaha iskaashatada loogu talagalay oo bajade.
Marka shaqaalo oo joogto ah oo maxeebta idiin fadhiya maa jiro, mise markii wax dhacaan keliya loo yeeraa qoladiina wax badbaadiya?
Guddiga iskaashatada Dankulmis ilaa iyo 10 iyo dhowr waaye, oo xibno hoose ilaa iyo xibno sare iskugu jiraan. Aniga guddoomiye ahay, guddoomiye ku-xigeenaa joogo, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad joogo Ducaali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdiraxmaan Cumar Cali la dhahaa. Waaxda suuqgeynta xibnaha jiraan, maaliyadda saasaan, xogeeyaha iskaashatada saasaan horta u shaqeynaa. Ilaa iyo 10 iyo dhowr qof aan nahay. Marka anaga sideena voluntary aan ku shaqeynaa, maahan qof bajetna kama qaadano, qofna mishaar nama siiso, Ilaahay dartiisa iyo dadkaas, maadaama dadkeena xeebtaas oo dadkeena eheladeena odayaasheena hore ay dhiseen, dhaxaltooyadii sida ayaga ay u reebeen, annagana inaan dadkii aan macnaha naga dambeeya aan usii gaarsiino, aan ugu shaqeyno. Mar dhowna hadda dhismaan u rajeyneynaa oo hay'addan FAWA waxay tiri waan dhisaynaa, in dadkaas loo dhiso ay ku shaqaystaan, aan annaga aan ka shaqeynaa bis.
Gudoomiye, gebagabadii waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeyo su-aasha ah: daraad waxaa magaalada Muqdisho laga furay laami laga dhisayay degmada Cabdilcasiis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u dadaalay, laamiyo badan ayuu dhisay, laakiin laami kasta magaciisa lagu daayay oo yani Via Moscow, Via Hebel, Via sida loo daayay. Laakiin meeshii Banaadiriga ay deganaayeen laamigii ku dhex yiilay waxaa loo magaca loo bixiyey oo Cali Mahdi loo magac daray. Marka magacaas laamiga marka loo bixinayo, idink ma la socotay, maadaama nabadoonadii magaalada aad tihiin?
Wallahi horta aniga safaran soo galay oo dhinacan Yurubaan soo aada, laakiin laamigaas markii la abaabulayo, abaabulkiis wax weynaan kulahay.
Aad iyo aad.
Haddaan la isxaqirin, dadka telefishinada iga fiirsanayaan, Abaabulkiis wax weynaan kulahay.
Aad iyo aad. Ma lilala socodsiin in magacaas la bedelayo?
Magac aniga ma ka hadlin. In dadkan meel fiican ay maraan horta loo dhiso, macnaha dadkii meel ay jidadkii soo Muqdisho mar maadaama la wada dhisay, in jidkaana la dhiso, dadkii xaquuqdii Soomaalida ay laheed oo Banaadiriga maadaama meesha u badan yihiin, Soomaalina ay nala ay wada nooshahay. Horta meel mujtamac markuu ku wada nool yahay, dadka qowmiyad ba ha ku badnaata haddii la rabo in la qurxiyo waay.
Aad iyo aad, aad.
Qurxinteeda aniga waa laiga talageliyey, waana ka hadlay, waana soo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay. Meeshaasna waxaa waa aakhiri adduunya dadka ajira ugu socona markay meel wanaag a ka shaqaysa.
Aad iyo aad.
Jidkaas waa la dhisay, magaca lagu bixinaayo hadda sida elaboorkan oo Soomaali weyn ka dhexeeyo, Aadan Cabdullahi Cismaan loogu magac daray. Yaa lagala tashaday? Macnaha masab oo asaga markaas uu gaaray oo Soomaali xaggeeda uu ka gaaray alla ugu qiimeeyey.
Aad iyo aad.
Tan hadda Cali Mahdina ole amriga marka uu yiraahdo ninkan meeshaas aniga Farmaaja ka horreeyey, laamigan wuxuu dhisay oo magaciisa iga maqan, Fiisha Baraa iyo u dhexeeyo Marcadda Shingaani, Suldaan Timcadda ugu magac daray. Adi Maxamed Amiin maanta mas-uul haddaa tahay, meeshii dadkan adi walaayada dadaa ku saartay oo ku doortay mogta Soomaaliya haddii ku doorato, haddaa tiraa magacaan bixina, magac hadda qof kuu diidi kartaa ma jiran. Sidaan aan aaminsanahay, Cali Mahdi haddii loogu magac darane, jidka horta mar walba sida loo maraayo loo maraa. Banaadiriga deganaana degan, anaga 85% aan ka nahay Cabdicasiis.
Barobi, exactly.
Ma fahanta? Soomaalida kalena la deganna ficlan lama wadaagno, ayagana anaga macnaha nama cunsuriyeeyaan, anagana ma cunsuriyeen. Isdhexgalaa naga dhexeeyo, wada shaqeynaa naga dhexeyso. Ninka Majeerteenka, ninka Abgaalka, ninka qabiil kasta oo kasoo jeedo, waxaa danta Cabdicasiis inaan ka shaqeynaa naga goon, magaca Cabdicasiis aan ku shaqeynaa. Waxaa kaloo jirta laamigaas markii anaga hadda aan ku guuleysanay oo Ilaahay uu macnaha inuu noo dhiso uu nagu guuleeyey, masaajidan hadda aan dhisnay, Masjidul Dacwa la yirahdo oo wadaad Liibaan la yirahdo aad uga qayb qaatay. Hal nin kale keligiisa $70,000 uu kusoo shubay Masjidul Dacwa la yirahdo, asagana video.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka xaafadda Cabdicasiisti hore, waayo kaamba Amxaara la dhihi jiray anoo yar.
Aad iyo aad, Barobi.
Jidkaas markii la saarana dadaa laga kiciyo, xaliimihii la dejiyey.
Aad iyo aad.
Maalintaas dadka laga kicinayan, dadkii looga kiciyey dad heer xeebeed ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Loogama kicin qof oo baadiye kib loogama kicinin. Dadka laga kacshay dad oo markaas dadka badda ka shaqaysana loo yaqiin ay ahaayeen oo la dejiyey dhinacaas iyo Kaaraan. Jidkan maanta la dhisay waxaa waaye Banaadiri aaday macnaha qiimi ugu leedahay. Iskoolka baddaa ku yaallo oo macnaha ay bixiyeen dad Banaadiri, ay bixiyeen dhulkaas, ay bixiyeen iskaashatadii oo Banaadiri ay bixiyeen ku taalo. Annaga waxaa qiimo noo leh jaamacaddaas iskoolka badda maritime oo dadka dhalinyarada ay wax ku baranayaan, amba Banaadiri ha naqdaan amba Soomaali weyn ha naqato, oo laami nadiif laga soo aadayo, wax weyn waay. Maanta mujtamac wax allaala wixii loo qabta haba yaraada macnamiinow oo meeshiina annaga aan degannahay, degaan ahaan aan u degannahay, wixii fiican inaan soo dhaweyno waay. Haddii wixii fiican aan durno, wixii xunna inaan durno, wanaagba ma imaanayo. Marka waxay Soomaali maanta ku toosi laadahay, waxaa lagu leeyahay foodaa socoto, kanaa soco. War horta adiga Ilaahay u naqa horta kow, wanaag sheeg, khayr sheeg, afkaaga khayr markaa ku sheegta, Ilahay khayrka waa keenaa. Ma fahante? Marka haddii aad macnaha aadba Ilaahay ku mahadin oo aad tiraa 30 sano dagaalaa socdo, waa laisdila, waa laisyeelaya, Ilaahay hal maalin oo dalaal wuxuu soo deji karaa dadka walaalaha dhan inuu hal meel iskugu keeno. Adduunkan dadka dhanna koonkan waxa isku haya Ilaahay waaye. Marka inaan Ilaahaygeygana u naqano, nimcada yar iyo caafimaadka uuna siiyey inaan ku mahadino. Dadaan maanta caafimaadkaan haysan, dadaan jidadkaan dhisi karin. Marka aniga waxaan leeyahay jidkaas haddii loogu magac daray Cali Mahdini, wax dhib uu leeyahay malahan, waa uun maris waay, jidka waa la maraa. Laakiin qof waa lagu maamuusi karaa, waa la dhihi karaa madaxweyne Cali Mahdi. Cali Mahdina meesha wuxuu ku leeyahay 17 dabaq uu ka dhistay. Hadda maanta adiga Holland degan, guri aad macnaha aad degan tahay, aad ku degan tahay, adaa leh haddii la rabo.
Anaa leh markii la rabo, ha ha.
Markii la rabo horena dowladda kugu soo dhaweysay. Ninkan mar uu mas-uul siyaasi oo dowladda Soomaaliya mar uu soo ahaay oo haddana meeshii uu kula degan yahay, degaankan uu kaala dhexeeya, Banaadir aad tahay, Mudulood uu yahay oo aad isla degtaan, haddii meel lagu maamuso wax weyn ani ilama ahan. Beerta Calimahdi aa jirto. Beerta Calimahdi iyo laamiga Calimahdi haddii la dhaho, laamigan laasim waa la maraa le, qof walaalana lagu magacaabo, ninkan walaalka oo muslimka haddii lagu magacaabo, aniga magac Banaadir ku dhumaa ma qabo, taas Banaadir ku dhumaayo ma qabo. Laakiin dada hadda waxaa laga yaabaa inay dhib ka keenaan, ay dhahaan Kamaal laamiga Calimahdi uu siiyey. War Calimahdi wax ma lahan. Eelaboorkan Aadacaddaa la yidhi, Aadacadda ma iskale, heer Xamaraa kasoo degooyo, Soomaaliya kasoo dego, Isaaqaa kasoo dego, Dhulbahantaa kasoo dego, Majeerteena kasoo dego.
Intaas oo shaqo.
Haddii la yirahdo war laamiga ujeejina lagu magacaabo, eelboorka lagu magacaabo, lagama degi karo, macnaha qaladay naqanay. Marka aniga waxaan macnaha taas qalad uma arko, waa qofka waa lagu maamusi karaa, laakiin laamigii loo ahaana ma iska bedelaa.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama hadda axsaabta barnaamijyada waxaa madax Xasan Sheekh lagu balansanaa haddii sanadkan uu dhammaado in loo diyaar garowi doono, maxaa la dhihi jiray, one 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 man one vote, axsaab inay bilaabataa macquul ah. Beelaha Banaadiriga ama qowmiyadaha Banaadiriga ma u diyaarsan yihiin inay axsaab samaystaan ama waa idin samaysan yahaan? Hadday idin samaysneen, diyaar garow ma u samayseen axsaabtii kaga qayb gali lahayd inay doorashooyin ka qayb galaan?
Dadkan hadda oo siyaasiyiinta oo joogo iyo dadka hore looga qaaday, nin kastaba kaa dhegdheer maanta haddii la yirahdo saasa loo sameynaa, nin haddii xisbi la dhisaana xisbigay dhisan doonaan. Haddii macnaha nin iyo cod amba la yirahdo jufadiisa soo dooranaysan, juf ahaanay u shaqeyn doonaan sida hadday u shaqeynayeen. Marka meeshaan macnaha amuura lagu qabaa, qof ka maqnaahaysa ma jirayso. Marka haddii la yirahdo taasne, dadkan waa kaa dhegdheerin, waana u diyaarsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaan joognaa waqtigii soo gebagabeyn lahayn. Nabadoone waxaa tahay, nabadoonaad tahay, xog ogaal ah, indhaargarad wax badan soo joogay. Halkan maanta waxaad joogtaa studio weyn Bandar Media Banaadir aad joogtaa. Maxaad fariin aad halkaad ugu jeedinaysaa, maadaama beelaha Banaadiriga ay dhegta u taagayaan maanta, inaad fariin meesha ugu gudbiso?
Aniga waxaan qabaa waxay xildhibaanada, shanta xildhibaan horta kow ma waxaan mahadda koowaad siinaa Ilaahay. Shanta xildhibaan waxaan rabaa inay dadkan cadaalad falaan, ayagaa matelkooda qaatay, inaysan jufog khaasa aysan macnaa u roonaanin, ummadda inay u sinaadaan, cadaalad ka shaqeeyaan. War carabka haddaan cadaalad aan ka sheego oo aanan ficilkeedana aan fuli waayo, horta taas yowm alqiyaama iyagaa lagula xisaabtamaa. Midda labaad, odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, wala ana hal walaxaan ka gelgeshaa gar eexeed amba qof oo macnaha la dulminayo inaan ka heeliyo oo aan uga heeliyo qof kale oo dulminayo ma jecli. Annaga dhibka keliyana haysto oo maanta nagu taagan, Maxamed Amiin, adiga aa ka hadlaysa, anigana aan ka hadlaayo, waa Shingaani. Shingaani dadka si gacmo furan ay ku dhisan karaan. Qofkii culeys saarane hadda waaba la wada arki doonaa, ma qarsoomayso. Ninkan inuu asaga wixiisa dhista diyaar ma u yahay? Kow, inuu dhaxal koobkaas uu iska dhiibo oo dhaxaltooyadan asaga ku dhegan ay kala baxaan, dhaxaltooyada diyaar ma u tahay? Maya. Waa dhaxaltooyadii cariiri ka jiraa. Haddii dhaxaltooyo hadday leedahay beesha Ashraaf ay dhaxaltooyo isku leedahay inay ku kala baxaan, ay dhistaan. Haddii beesha Camuud oo dhaxaltooyo oo ka dhexeeya guryahaas jajaban ay uga jiraan ay dhistaan.
Haddii beeshii Yacquub uga jiro inay ay ku kala baxaan, ay kala qaybsadaan, wixii ninkii markaas lacag haysto, dhaqaale haysto, dhisa kara dhisto. Saddex Geedi kadaalik, qoladeenaan reer Macow baa Mukhtaar kadaalik, amba macnaha jufada aniga aan ka dhashay waa guryo badanaa meesha ku leenahay. Marka jufo hoosaad la aado waa ilaan Saddex Geedi jufadiisa hoosaa la aaday, Camuuda jufadiisa hoosaa la aaday, Ashraaf jufadiisa hoosaa la aaday. Aniga jufada aan ka dhashay reer Macow baa Mukhtaar guryo badanay meesha ku leeyihiin. Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, wixii haddii la dhisanayo, macnaha meeshaas waraabaa jooga, horta waraaba inaad aragtidaa roon, inaad tagtidaa roon. Anigana codsi waxaan soo jeedinaa guddoomiyaha arrimaha bulshada cawada inta kaga faa'iidaysana, Cabdicasiis Maanyarow, ninkii yidhahda waxbaan dhisanaa, inta loo fududayn karo oo gobolka xataa culeys ahaan amba banaan dhigashada amba fasaxa dhismaha xataa in culeyska laga yaray, maadaama inay wax dhistaan dadka ay rabaan, in la dhiirigeliyo lana soo dhaweeyo, guryahoodana ay dhistaan. Meeshaasna macnaha hadda wixii jiro ayaga laftigooda markay dhib arkaan waxaa qarsatay. Soomaalida waxay tiraa waa ku qarsadaan. Aniga hadda cawada nabar hadduu ugu yaalo oo nabarkii aniga aanan kuu sheegin oo anigana aan iska daawey karin oo adigana aan ku dhihin iga daawey, ma daawoobaa nabarkaas? Meeshiisu ku dhaqanaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dadkaas guryahooda meel istaraatiijiya ugu yaalaan, dadka dhexaltooyadan inay si wanaag oo diinta Islaamka, shareecada Islaamka ay qabta ay ku kala baxaan, wabacdeenna guryahooda ay dhistaan. Ayaga dhexdooda haddaysa kala gada karin, ummadii markaas awoodda inay ka gataan. Xataa jufadeenna deegaan ahaan, matalan waxaa loo soo qabtay Ashraafa guri iska leh, Ashraafta dhexdeeda laheyd hadday rabta dhaxal koobkaas markii la sameeyo, haddii jufadaas gurigaas iskale ay wax gada karin, ashraaf kaloo lacag haystaa ka gada karto oo ku kala bixin karto. Ayagana lacagtooda kitaabka Ilahay ay ku kala qaadanayaan, guryihiina waa dhismayaan. Marka aan guryahaas dhexaltooyada matiibada ugu weyn maanta taagan dhexaltooyada inay tahay, dhexaltooyadiina inay ku kala baxaan. Ilaahay nasrigu keenay, kitaaboo keenay, ma iga ahan kitaabkaas macnaha ku gelgela igama ahan. Kitaaboo keenay, wax kasta waa kala saar. Naagna waxay leedahay waa sheegi, ninna wuxuu leeyahay waa sheegi. War diinta Islaamka u naqan, wixii aan ku kala baxno. Kii dhahay awow xusaane lacagta isaga ha dhiibo, ha ka cidaan ha bixiyo, dhul kaloo nadiif oo dhul waaweyn hadda soo baxeene, ayagana dhulay gadanayaan oo meel kale degayaan oo Banaadir macnaha maanta magaalada Muqdisho qof ka xigtaan ba jirinbo, meeshay rabaan ay ka degi karaan. Anaga nalaguma soo koobin Shingaani, waxaan deganaa waa Beri, Boondheer, Shibis. Ninka dhexaltooyadiisa la siiya xataa inay lacag fiican u naqato, guri u goysaa macquul, Maxamed Amiin. Laakiin haddaan ku naqnaqdo gurigaan ma dhisi kari, hebel ay hortaagan, hebel horta ku hortaagan sheeg bal, aniga hebel gurigaanaan dhisan rabaa, maxaa igu hortaagan tahay? Ani la imow nabadoonkii ah ma soo dhex dhig. Annaga arrimihii bulshada aan la wadaagno. War ninkan gurigiis muxuu u dhisay laaya Cabdicasiis yaa ku dhegan? Qofka ku dhegan oo gadaal uga dhegan oo soco uu ka soco leeyahay, ha la sheega, ha la arko. Markaasaa annaga aan nabarkii la daaweyn karaa. Laakiin haddaa tirahda Maxamed Amiin dhibaa jiro, dhibkana aadan sheegaynin oo aqrisanaysid, Soomaali waxay tirahdaa waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Marka Ilaahaygiina u naqano, wixii jirana aan isku sheegno. Guryahaasna laabudda waa Maxamed Amiin dhowr maraa laga hadlay in la dhisay sharafta ku jirtaa, in dadkooda ay ku noolaadaan ay ku jirtaa. War ninkaan hadda Yurub joog, waxaa hadda macquule aan hadda Yurub aan joogaa, inaan sii joogo maro. Waxaan u imid socdaal oo dadkii ehelada aan kula kulmaayo, sida Maxamed Sheikh, eheladii Banaadiriga qurbaha ku noolaa aan kula kulmaayo. Marka ma dadka dad waxaa jira meesha nololba aan ku joogino, qabowgaas uu dhib u ku hayo. Waxaa macquula guri inuu ugu yaalo magaalada Muqdisho istaraatiiji ah, gurigiisa inuu dhisto ku noolaan karaa, dhaqaalo intuu ku haya, xataa dhaqaalihii intuu ku hayaa, meeshii qabowga waa dhibaa. Waxaa u roon inuu meeshii wixii dhaqaalihiisa gurigiisa u gashto, gurigiisa u dhisto, intaasoo apartment, shan apartment, lix apartment, mid uu ka dego, intiisa kalena uu kira uu ka qaato. Yurubta laftigeeda dhan uu ka maarmaa. Marka intaas, Maxamed Amiino, maxaa loo garalaya? Intaasaan ku weydiinaya inaa iiga jawaabtaan kaa rabaa markaaga.
Wallahi cabsile koley dadka saasay dhahaan, anaga waa cabsinayna ay dhahaan koley, laakiin
Cabsi cabsi waaye, warkeeda waa dhammaaday. Fiiri meeshaan, cabsi cabsi waaye waa dhammaatay. Nin kasto maanta guri Muqdisho kuleh qof hor imaan karto amba dhibaysaan jirin. Dadka gurigooda waa dhisanooyaan, Soomaali weynaa dhisanoy, Jariiraa dhisanoy, Jaleecaa dhisanoy, Banaadiriyaa dhisanoy. Adiga falaartan kugu taagan kaligaa la Shingaani ku taagan, falaartaas in lasoo bixiyo ah roonaa lahayd. Aniga saas ila tahay. Waxaan rabaa in laisku xirnaado. Isku xirnaashadaasna waxay ku imaanaya Banaadiriga odayaasha afar Xamar iyo culummadooda. Hadda matalan markii laga soo qabto oo Abgaal, waxaa hogaamiyey Maxamuud Cali Ogaas iyo imaamka, dad kala dambeeya waa nabadoonada afar Xamar iyo culimmadoodana inta kaloo jufooyinka hoose dhan ah hoos imaanaya. Haddii 10-ka lagu mashquulo, anigana aan lafii hoose ku mashquulo, horta goormee aan wax dhisana, goormee hore u socon karaa? Waa maya. Marka waxaan qabaa 10-kan oday wixii dhiboo jiro in lala socodsiiyo, lala wadaago, kii siyaasina oo la wadaago, kii dhibanana oo la wadaago. Aniga marka 10-kaas aan aqoonsanahay, dadkiina hadee dadkii iga horeeyay aqoonsanahay. Maxamed Amiin, haddii cawada aan dulminaayo oo aan leeyahay dadka Banaadirigan soo gaabina, adaa yaci dhihi karo. Afar Xamar iyo culummadu iyo Shingaan aniga waa u imid, sida aan ugu imid aniga aan sii gaarsiin doonaa.
Marka intaasay naqanaya dadka hoose oo lafaha hooseene annagaaba garab uga baahan oo talo uga baahan oo inay nala taliyaan. Macnaha annaga kaligeena wax ma naqan karno, ayagaan wax ku nahay, ayagana anagay wax nagu yihiin. Inay wax noo sheegaan wixii naga qaldan, waxa naga saxan, wixii ayaga ay qaadi waayeen annaga aan qaadno, waxay qaadi karaan inaan dhahno, war idinkaaba dhamayn kartiine, howshaan hoos u dhaqa. Taasaasay igula fiicanta aniga.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways, guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee Dankulmis, noogu soo booqday stuudiyana weyn ee dalka Holland, magaalada Nijmegen, oo warar badanna siiyey, xog badanna ka qaadanay. Insha Allahu tacaala, nabadoon, aad iyo aad umaasta waqtiga qaaliga aadna siisay, insha Allahu tacaala.
Anigana sidaas oo kale waxaana kaa codsanaya, Maxamed Amiin, wax kasta oo lagu sheego in wanaaga mar walba idaacadda Beder Median ay ka.